Maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa kormeeray qaybaha ay ka socoto dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco, qaybaheeda gobolka Saraar iyo degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga oo gebagabo ku dhow. Waxaana uu maareeyuhu kula kulmay goobahaasi ay ka socoto wadadu injineerada iyo shaqaale weynaha wadadaasi dhismaheeda ku guda jira, iyadoo ay maareeyaha iyo wafdigiisana ay warbixino kooban ka siiyeen habsami u socodka wadada injineerka sayidka Axmed Mahdi Cali iyo maamulaha madaxa mashruuca ee wadadaasi Maxamed Cabdi Qoorsheel iyo weliba injineero kale.
Maareeyo, kugu soo dhaweynayna mashruucii waddada Ceergaabo oo barkada Cali Xirsi soo dhaafay 6 kilomitir oon marayno Daadeere. Mudan maareeye, waxaanu shubnay intii daamarku noo yimi, daamarka cusbayntu noo yimi, waxaanu shubnay 4 kilomitir iyo kilomitir qolyadu noo saaran tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa shaqadii si wanaagsan bay noogu socotaa.
Maraye, halkan waa kaamkii weeye, karasharkii shaqadiisa waad aragtaa, si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Jayga waad aragtaa, waa ka saa u soo baxay. Jay dee rabadaanta iyo kabacdiba ku filan baa yaalla. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa dee mar waxda isma taagin sidii dee nabadii beriga usoo dhammaysteen, mar waxda ismay taagin. Gaadiidka nala jooga waxa weeye saddex gaari weeye Chinese.
Maaye dee jayga aanu ku qaabilsannahay, Ilaahay wuu nagu asturo, si fiican bay noogu socotaa. Maantana waxa baanu isleenahay annagu xaggayga gebagebo ayaanu ku jiraa, oo macnihii waxaanu isleenahay shaqadii waa soo gebagabaynaysaa waqti dhow. Intay noo hadhayna in Ilaahay nagu asturo gebi ahaan dhinac kastoy tahay baanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Aan hadalka ugu baxay waxa weeye, waxaan ahaa dadkii markii waddadan la bilaabayey qaladka aaminsanaa ee lahaa ama hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto dhaqaalaba wadda aynu iska xejinayno dherarka intay la eg tahay maaha. Waxaa igu beenowday aaminaaddii. Waxaan halka ka qirayaa in intii aaminsanaa wax ka duwan ay meeshii ka soo baxeen.
Kormeeraya mashruucan. Waxaan jeclahay inaan kaaga yar wax yar taabto shaqada socotay iyo wixii qabsoomay. Kolley sidaan wada ogsoonnahay, saydad fara badan baan leenahay, laakiin inta ugu badan hadda waxaa la geeyey barkadda oo ah meesha ay shaqadu ka soo bilaabmaysay. Hiigsigaygu wuxuu ahaa, kadib markii aan la shiray maarayaha mashruuca iyo chief engineerka, in aan rabadaanta ka hor 11 kilomitir ay dhammaato. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay qiimeynta aan samaynay 75% ayaan ku soconnaa.
Goob kasta oo laga shaqaynayo waa nin garanaya oo garanaya shaqadii iyo waqtiga xaaladda ku sugnaa. Waxaan kaloo doonayaa, mudane maareeye, waxaan ka warbixiyey shaqada intii daamarku yimid injineerka Axmed Ali, shaqaalihii oo aad garanayso baa jooga. Shaqaalaha waxaan marka labaad iyo marka saddexaad mar badanna aan sheegay inay yihiin mashruucan guud ahaan hay'adda waddooyinka aan uga mahad celino la'aantoodna aanay runtii suuro gasheen. Waxyaabaha mashruuca laga faa'iiday, waxyaabaha kowka waxaa ka mid ah in dad xirfad leh oo runtii gaadiidka ay maanta noqdeen mashruuca la bilaabaya maanta.
Maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ee RDA, Mawlid Ibraahim Nuux Taani, oo goobahaasi kala duwan ee shaqada wadadu ka socoto ka hadlay, ayaa shaqaale weynaha wadadaasi uga mahadnaqay sida habboon ay maalin iyo habeenba ugu howlan yihiin dardargelinta iyo dhammaystirka dhismaha wadadaasi.
Dabayshu isku bedeshay ee cimiladu usan tahay inuu ramxad Allah inoo shubo oo abaartaa kulul ee ummadda wada haysataa meel kastay joogtoba Ilaahay naga soo jabiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu Ilaahayna ka baryanaa inuu roobka sida ugu dhaqsaa badan laynoo bilaabmo. Lambar 1, waxaan u mahad celinayaa shaqaalahan horena uga tirsanaa, badankooguna aan meesha igu wada yimiday oo anugu waxaan ahay, waxaan ku faanaa ninkii lowrkii ugu horreeyey ku rogay mashruuca waddada Ceerigaabo, muddana ka soo shaqeeyey, inta ugu badanna waqtigiisa ku soo qaatay, walow mashaariic kale ka soo shaqeeyey, laakiin halkan maanta uu hogaaminaya shaqadaa socotay sidii loo dardargelin lahaa. Innaga laftarkeennu waxaan iskula xisaabtami lahaynaynu muxuu ahaa kolba shaqada halkay marasiiyo sidii intaynoo arsan si aan u wada jidi lahayn ayaynu ka wada hadli doonnaa. Waxaan rajaynayaa markaa qof waliba wuxuu galo iyo wixii uu gudo in loogu caaranisi doono haddii la idhaa. Mashruucu waa gebogebo.
Wuu sii jeestay mashruucu, wax yar iyo guushii baa hadhay. Waxaan rajaynayaa inuu guntiga dhiisha laskaga dhiga haddii Alla idhaa. Waxaanu horraysiin doonaa qaybaha daamurka saynu dhammaystiri lahayn haddii Alla idhaahdo. Markaan qaybaha daamurka dhammaystirna haddii Alla idhaahdo.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, Garadag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.